Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabey, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay. Maanta waa Isniin, barnaamijkuna waa kii habeennimo. Waa habeennimo Isniin ah oo ay Talaada soo galayso. Barnaamijkuna waa kii saddexaad. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii subaxnimo iyo kii galabnimo. Barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa Israa'iil iyo Maraykanka oo iskaashanaya markan ayaa weeraro xun waxay ku qaadeen gudaha dalka Yemen meelo kala duwan. Tafaasiil ku saabsan sheekadaas, meelaha la weeraray, sida loo weeraray, iyo telefishinka Aljaziira khariidadda uu nagu tusi doono halka ay diyaaraduhu ka soo kaceen iyo meelaha ay weerareen iyo sida xaalku yahay ayaynu barnaamijka iyana idinkula wadaagi doonaa. Tafaasiil ku saabsan weerarkaas iyo soo u dhacay ayaan idiin hayaa. Dhanka kalena, Erdogan iyo Trump ayaa telefoonka ku wada hadlay. Arrimo muhiim bay ka wada hadleen. Sheeko la yaab leh oo dhex martay ayaan idiin hayaa. Iiraan oo war digniina soo saartay oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, digniintaas oo ku socota Maraykanka. Haddaba Iiraan iyaduna maxay ka hadlaysaa? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Wararkaas ayaa soo kordhay, waana idinla wadaagi doonaa inta aan ku jirno. Hadday warar soo dhacaanna waan idiin soo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso. Barnaamijka inta badan waxaynu ku faahfaahin doonaa weerarka ay Israa'iil ku qaaday Yeman. Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa la sheegay inay ku jireen qolka la yidhaahdo ghurfatul camaliyaat ama qolka howlgallada. Telefishinnaday kala socdeen loo daaray meesha xaaladda diyaaradihii la kiciyey, meesha ay marayaan, bamka ay ridayaan, wixii oo dhan. Meel ay saraakiishii hoggaanka iyo ay fadhiyeen ayay fadhiyeen Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Katz ninka la leeyahay. Haddaba maxay markaa sameeyeen diyaaradahoodu? Xaggeese weerareen? Meelaha ay weerareen Xuutigu ma meelihii gantaalaha uu ka soo ridayaa? Ma meelihii drones-ka uu ka soo ridayaa? Sidee waxu jiraan? War baan idinkaga hayaa. Haddaba waxaa leeyahay horta waxay ku rideen, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegtay, 48 qumbuladood. Bam waaye macnaha, 48 bam ayay ku rideen.